Kolley wakhtigaa aan dee kitaabka u aqrinayay, isaguna muuna ogeyn inuu aabbihii aabbahay dilay, aniguna maana ogeyn. Waxaa laakiin aad aniga qariib iila noqotay ninka 50 sano ka hor wax dilay ee haddana Ilaahay intuu cumrigiisii u kaadiyey wakhtigaa uu waafajiyey isagii oo aan isagii dhimanin oo nool yahay, anigiina aan noolahay, intii ehelka ahaydee kalena ay nool yihiin, uu Ilaahay waafajiyey inuu isoo hor fadhiisto oo uu arrintaa igala hadlo. Taasaa aniga igala sii qariibsanaatay aabba dhimashadiisii iyo arrintaasi culayska ay leedahay. Reer Iimaan iyo ehelkii kaleba waa laga tashaday, deedna labadii ehel baa isu yimid, halkaasaa arrintii lagu soo afjaray. Haa, in la cafiyo. Kolley waad garan kartaayo, hooyo waana dumar, waana waayeel, waana qofkii iyadu meesha u joogtay ee annagu ciyaal baan ka ahayn oo xilligaa ay hawshu dhacaysay dareenkanaguba ma jirin. Markii dambena dad waaweyn baan iska noqonay. Iyadu dee waaqicadiibay u joogtay oo dhacdadiibay xusuusatay oo kolley way naga duwanayd. Haddana waa dee qof iimaanlahoo iimaankiibaa xakameeyey, sidaasaan go-aanka ku qaadan. Kolley wakhtigaa aan dee kitaabka u aqrinayay, isaguna muuna ogeyn inuu aabbihii aabbahay dilay, aniguna maana ogeyn. Dadkaa aan duruusta u aqriyayo unbuu isaguna ka mid noqday, aniguna dadkaa aan duruusta u aqriyayo unbuu iiga mid ahaa. Maalinka dhoweyd ee kulanka aan isugu nimid, isaga aabbihiibaa ka waramay oo sababta baraaruga ka qayb qaadatay bay ka mid ahayd. Wuxuu yidhi mar aan Jigjiga ku qabtay dowro kitaab usuululfiqi oo jamculjawaamic ah, oo haddana markii dambe Qabri Dahare aan ku qabtay dowro kale oo kitaabka Irshaadka iyo Minhaajka iyo dowro fiqi ah, ayuu labadaba wiilku ka mid ahaa. Marka isagaa wuxuu yidhi annagoo maqaaxi fadhina Jigjiga ah oo masjidka Sheekh Cabdisalaam agtiisa ah ayaa waxaa lasoo hadal qaaday sheekhan iyo taariikhdiisa. Xilligaana waa xilligaa ay dowrooyinkaasi socdaan oo wiilkayga uu ka mid yahay buu yidhi ragga uu wax u aqriyo. Markii taariikhdiisa lasoo hadal qaaday ayaa nin reerkaasa oo sheekhan reerkooda ah ayaa wuxuu ku soo daray buu yidhi sheekadii oo raggii oon wada fadhinay ah, sheekhan aabbihii isagoo 2 jir abaa la dilay, meel heblaana lagu dilay, wax dilayna war looma hayo. Ninbaa deedna taariikhdii sidaa ku daray buu yidhi, isaga laga sheekaynay. Xilligaasaa marka aniga qalbigayga ay ku dhacday buu yidhi, ninkaa dishay ninkan aabbihii buu ahaa. Dareenkaasi markaasuu igu dhashay buu yidhi. Isagaa marka sidaa noogu taabtay. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam isagoo la hadlaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Saddexdaas sifo isagoo rasuulka Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlaya ayuu yidhi, agoon adiga oo ah ayuu Ilaahay ku soo koriyey, adiga oon xaq meel uu jiro aan garanaynin ayuu Ilaahay xaqii kugu soo dejiye oo ku fahansiiye, adiga oo cayr ahoon adduunyo haysanin ayuu Ilaahay maalqabeen kaa dhigay.